Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportiska. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Man City ee qaadanaysa ciwaanada Yurub oo idil kadib markay qaadatay 24 sac ka hor ciwaanada English Premier League. Markaan kooxdan Yurub ay u dalaceen, waxaana haatan loo saadaalinaya xilli ciyaareedkan inay ku guuleysan karaan UEFA Champions League. Saadaashii ugu dambeysay la sameeyey, daawadayaasha qiimaha badan, City ayaa safka koowaad kasoo gashay dhammaan kooxaha awoodda badan haatan isugu soo hareen koobka horyaalada Yurub, ayadoo daawadayaasha qiimaha xilli ciyaareedkan koobkan xiise gaar uu leeyahay, maadaama Guardiola uu doonaya afar koob inuu gacanta ku dhigo. Sida caadiga, Guardiola xilli ciyaareed kasta wuxuu u dagaalamay afar koob gacanta inuu ku dhigo, laakiin muddada kooxda Man City uu joogo dhibaato waxaa ku noqotay gacanta inuu ku dhigo UEFA Champions League. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qambada, kooxda Man City dagaalkooda competitionkan wuxuu bilaaban doonaa toddobaadka dambe, ayagoo la ciyaari doonaa kooxda Borussia Mönchengladbach kulan ka tirsan wareegga 16aad Champions League lugtiisa koowaad. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Guardiola hogaamiye saadaasha ugu dambeysay predictionka Champions League laga sameeyey ayagaa kaalinta koowaad ka galeen. Waxaa lagu saadaaliyay Man City koobka inay qaadi karaan. Kooxda labaad ee ku guuleysan karta koobkan saadaal ahaan waxaa lagu tilmaamay naadiga FC Bayern Munchen oo koobkan difaacanay, sida haatan The Sun ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, saddexaad waxaa soo gashay kooxda Paris Saint-Germain kadib markii wacdar ay ku dhigeen kooxda Barcelona. Waxaa loo saadaalinaa kooxdan sanadkii hore laga qaado koobkan inay ugu dambeyntii gacanta ku dhigi doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka saddexda kooxood xilli ciyaareedkan koobkan loo saadaalinayo laba ka mid a weligood ma aysan ku guuleysanin. Marka daawadayaasha qiimo badan, waxaa la qabaa xilli ciyaareedkan aragti guuda ku aadan koox aan weligeed koobkan qaadin gacanta inay ku dhigi doonto City ama Paris Saint-Germain haddii FC Bayern Munchen laga dhex bixiyo. Kooxda afraad ee loo saadaalinaya koobkan waa naadiga Liverpool Klopp hogaamiye. Inkastoo xilli ciyaareedkan ay liitaan English Premier League, haddana waxaa la qabaa Klopp iyo kooxdiisa koobka Yurub inay ku dagaalami karaan. Naadiga afraad loo saadaalinaya xaalkooda ma fiicna, ayagana waa Juventus oo xilli ciyaareedkan u muuqda horyaalka inuu gacantooda ka baxsaday. Sidoo kale lugtii kuwa Champions League laga badiyay, haddana waxaa la qabaa aragti guuda ku aadan inay Juventus soo laaban karto, FC Porto ka takhalusi karaan. Kooxda kale loo saadaalinaya, daawadayaasha qiimo badan, waa naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid oo dabcan liiskan soo galeen kooxaha loo saadaalinayo. Waxaa ku xigta kooxda Real Madrid, sidoo kale waxaa ku xigta Chelsea, waxaa kusii xigaan Borussia Dortmund oo lugtii kood wareegga 16aad Sevilla kasoo badiyeen. Atalanta safkan soo gashay, Sevilla soo galeen, sidoo kale RB Leipzig, Lazio. Laakiin waxaa la yaab noqotay kooxda Barcelona inay safka gadaala gashay kooxaha loo saadaalinayo, sababtoo ee Barcelona sida koobkan ku qaadi karto waa arrin dabcan la yaab noqon karto, maadaama lugtii koowaad Champions League wareegiisa 16aad 4 gool iyo 1 looga badiyay ayagoo garoonkooda joogaan. Keliya Barcelona waxaa ka hooseeya marka la ixtimaal koobkan lagu qaadi karo kooxaha Borussia Mönchengladbach iyo FC Porto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta oo Yurub ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Man City oo koobkan shabakadaha kala duwan saadaasha ay sameeyeen safka hore kasoo gashay. Bal markaana soo qaadano qodob ka hadlaya, daawadayaasha qiimaha badan, ama sheekooyin kale Yurub ka jira ku aada macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu dabagal gaara ku ah ciyaaraanka lagu magacaabo Jonas Hofmann oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach. Kani wuxuu ka ciyaaraa qadka dhexe, garbahana uu ka duulaa, sidoo kaleeta nambarka 8 ayuu ka ciyaaraa. Qiimo ahaan waxaa lagu heli karaa 14 milyan oo pound. Ciyaaryahankan Jarmalka ee tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican kooxda Borussia Mönchengladbach. Ninka lagu magacaabo Jonas Hofmann wuxuu sheegay inuu isaga tegi doono kooxdan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaalay, maadaama macalinkiisa Marco Rose kooxdan isaga tagay kuna biiray naadiga Borussia Dortmund. Saa darteed macalin Thomas Tuchel il gaar uu ku hayaa ninka lagu magacaabo Hofmann oo 28 jir ah oo dabcan qiimo lacageed oo aad iyo aad u jaban dul taala, maadaama Chelsea ay bixin karaan 14 milyan oo pound, waana ciyaaryahan Chelsea caawin karo kaasi oo garbaha ka duuli karo. Sida haatan warbaahinta Jarmalka ay qorayaan, 5ta sane ugu dambeysana si toos ayuu kaga dhex muuqday ninka lagu magacaabo Hofmann kooxda Borussia Mönchengladbach. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025, sida haatan shabakada Kicker ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Rivaldo, legendiga xulka Brazil ku weynay kooxda Barcelona, wuxuu banaanka soo dhigay sheekadii ugu weyneed oo wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku sharatami karaa, kalsooni ballaarna ku qabaa Messi kooxda Barcelona ka tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sidoo kalena uu ku biiray Paris Saint-Germain. Rivaldo wuxuu leeyahay waxaan helay xog xasaasi ah oo aan dabcan ku ogaaday in Messi Barcelona isaga tagay kuna biiray kooxda Faransiiska. Rivaldo wuxuu leeyahay waan ogahay Messi niyadjab ballaaran oo kala kulmay kooxda Paris Saint-Germain kulankii ugu dambeeyay Talaadadii 4 gool 1 ay kaga badiyeen kooxdiisa Barcelona, laakiin wuxuu leeyahay guuldaradaas culus kama dhigno Messi inuu ka weecan doono kooxda Paris Saint-Germain ee markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ayuu ku biiri doonaa. Marka Rivaldo wuxuu leeyahay mustaqbalka Messi wuxuu ahaaday dhanka Paris Saint-Germain. Barcelona wuxuu leeyahay dhibaato weyn ku noqon doontaa inay lumin doonaan laacibka adduunyada ugu wanaagsan. Sidoo kale Rivaldo wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa Messi iyo dabcan Neymar Junior inay Paris Saint-Germain ku midoobi doonaan xagaaga nagu soo fool leh, halkaasoo dabcan bandhigooda fiican ka ambaqaadi karaan. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qamada, kooxda Paris Saint-Germain way ka gaabsadeen hadal ka soo Rivaldo oo uu dabcan leeyahay waxaan helay sir hoose ku aadan inaan hubo in ninka lagu magacaabo dabcan Messi uu ku biiri doono kooxda Paris Saint-Germain. Rivaldo waa 48 jir, wuxuu ka tirsanaa kooxda Barcelona intii u dhexeysay 1997dii ilaa 2002dii. Laba jeer wuxuu la qaaday dabcan La Liga Spain. Sidoo kale muddadii uu Barcelona joogay sanadii 1999 wuxuu ku guuleystay laacibka adduunyada ugu wanaagsan. Marka Rivaldo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta aad loogu tixgeliyo, inta badanna Barcelona guulaha la jecel, laakiin markan wuu isdhiib, wuxuu leeyahay Leo wuu tegi doonaa, wuxuuna ku biirayaa kooxda Paris Saint-Germain.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qayb ka ah waxaa la sheegay Kylian Mbappe iyo sidoo kale milkiilaha kooxda Liverpool iskale John W Henry inay diyaarad qaas ku kulmeen, sidoo kaleetana ay ka wada hadleen mustaqbal ahaan inuu Mbappe soo aado kooxda Liverpool. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan ciwaanada waxaa haystay Kylian Mbappe kadib markii hat-trick ama saddexle uu ka dhashay kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan qandaraas kula jira Paris wuxuu ku egyahay June 2022. Haatan warbaahintu waxay qorayaan in Kylian Mbappe iyo milkiilaha kooxda Liverpool John W Henry inay saaxiibo dhow yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee L'Equipe waxay leeyihiin marka koowaad ay kulmeen Mbappe milkiilaha kooxda Liverpool waxay ahayd xagaagii 2017, markaas uu joogay dabcan kooxda AS Monaco. Wuxuu rabay inuu geeyo dhankaasi kooxda Liverpool, laakiin Mbappe waalidiintiisa ka hor imaadeen oo waxay dhaheen wiilkani weli wuu yaryahay, wuxuu u baahan yahay gudaha Faransiiska inuu sii joogo. Markaasna waxay doorteen Paris Saint-Germain. Haatana shabakada L'Equipe waxay daabacaysaa in dabcan milkiilaha kooxda Liverpool iyo Mbappe si joogta u xiriiraan, sidoo kalena mas'uulkan ay ka go'an tahay markuu xilciyaareedkan soo idlaado Mbappe gacanta inuu ku dhigo oo dhankaasi Liverpool uu geeyo, ayadoo caawin doonta shirkadda caanka Nike oo Liverpool sponsorship la gashay, una baahan Nike inay helaan ciyaaryahan superstar ah oo Liverpool xayeysiin ballaaran u sameyn karo si ay shirkaddan dakhli u helaan. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha badan, shabakada L'Equipe waxay leeyihiin Mbappe rabitaankiisa waxaa la ogaan doonaa June 2022, sidoo asaga sheegay, oo ciyaaryahankan wuxuu sheegay xagaagan inuusan ka tagin kooxda Paris Saint-Germain oo xagaaga dambe uu ka tagi doono. Sidoo kaletana meesha lagama saari karo inuu aadi karo kooxda Real Madrid, maadaama qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qanbada, macalinka kooxda Everton Carlo Ancelotti wuxuu shaaca ka qaaday weeraryahankiisa lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin inuu diyaar u noqon doono kulanka Merseyside Derby ee Sabdiga dhexmari doono kooxaha Liverpool iyo Everton. Ciyaartan Everton waxay u baahan yihiin guul si ay dabcan ugu dagaalamaan top 4-ka. Ancelotti kooxdiisa kulankii ugu dambeeyay guuldaro waxay kala kulmeen naadiga Man City oo 3 gool hal kaga badisay. Macalinkan wuxuu leeyahay guuldaradaas kasoo kaban doonaa. Sidoo kalena taageerayaasha Everton wuxuu ku farxad geliyay in Dominic Calvert-Lewin kulankan diyaar u noqon doono, inkastoo ciyaaryahankan kulamadii ugu dambeeyay qayb uusan ka noqonin kooxdiisa oo muhiim u yahay. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qabada, Carlo Ancelotti wuxuu sheegay kulanka dabcan Sabdiga ee wajahan Liverpool inuusan ahayn kulan sahlan, maadaama kooxda Klopp ayagaba u dagaalamayaan top 4-ka, sababtoo Liverpool haatan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL usoo dhaceen, maadaama toddobaadadii ugu dambeysay saddex kulan oo isku xigta laga badiyay. Soo laabashada Lewin wax weyn u tahay kooxda Everton, maadaama ciyaaryahankan 20 kulan xil ciyaareedkan ciyaaray, 13 gool shabaq ku hubsaday, waana hubaal Ingiriiskan kooxda Liverpool dhibaato xoogan u geysan karo haddii dabcan Sabdigu u ciyaaro sida macalinkiisa uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, Xavi Hernandez, legendiga kooxda Barcelona ku weyn, wuxuu haatan qirtay inuu doonayo kusoo laabashada garoon Camp Nou, laakiin wuxuu leeyahay Xavi: "Ujeedkayga ma ahan Ronald Koeman inaan dabcan meesha ka saaro ama aan shaqada kala wareego." Xavi, daawadayaasha qan badan, waxaa la xasuustaa markii dabcan Ernesto Valverde kooxda Barcelona isaga tegay in lala xiriiray oo loo dhiibi rabo shaqada kooxda, wuu iska diiday. Quique Setien markii la racadeeyay wuu iska diiday. Sidoo kale, daawadayaasha qan badan, kahor Koeman intaan la magacaabin xitaa waa loo bandhigay Xavi inuu kooxda qabto, laakiin shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihin Xavi mar walbaba kooxda Barcelona wuxuu u diiday inuu kusoo laabto inuusan cilaaqaad wanaagsan la lahayn madaxweynihii hore ee kooxda Josep Maria Bartomeu. Taa badelkeeda Xavi wuxuu doortay kooxda dabcan Al Sadd ee gudaha Qatar ka dhisan inuu shaqo fiican kasii qabto, laakiin haatan 41 jirkan wuxuu rajeynayaa markuu dabcan kooxda ku guuleysto Joan Laporta inuu u noqdo tababaro koowaad. Xavi Hernandez kooxda Barcelona wuxuu ku qaatay 17 sano oo qurux badneed oo dabcan waqti dahabi ku qaatay. Haatan wuxuu diyaar u sidoo ka dhawaajiyey xagaaga nagu soo folla haddii loo soo bandhigo shaqada kooxda Barcelona inuu qaban doono, laakiin Xavi wuxuu leeyahay: "Waxaan tixgelinayaa Koeman shaqada uu kooxda ka hayo, ujeedkaygana ma ahan," uu leeyahay, "shaqo Koeman uu hayo haatan ina soo hunguriyeeyo." Marka waxaa muuqatay leen shabakada canka Mundo Deportivo haddii Laporta la doorto, hubaal ahaan Xavi Hernandez ayaa kooxda Barcelona kusoo laaban doona. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta waxaa qaybka in kooxda FC Bayern Munich si rasmi shaaca kaga qaada daafaceeda Faransiiska garabka midig ka ciyaar Benjamin Pavard inuu ku dhacay coronavirus, ciyaaryahankan haatan karantiil uu galayo. 24 jirkan Faransiiska tayada wanaagsan, FC Bayern Munich waxay sheegeen xaalad ahaan inuu caafimaad qabo, haatanna karantiil uu galay kadib markii baaritaanka ugu dambeeyay ciyaartoyda kooxda ee mareen ciyaaryahankan positive uu noqday. FC Bayern Munich waxay ka dhigantay dhawaanahan koroonaha saaxiib ay la noqdeen. Sidoo kale kooxdan waxaa la ogaa mar dhaxaas inuu kaga dhacay COVID-19 halyeegooda Thomas Muller. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Benjamin Pavard oo kooxda muhiim u ah asigana karantiil ayuu geli doonaa, wuxuuna seegi doonaa toddobaadka dambe bartamihiisa kulanka FC Bayern Munich ee la ciyaaraan kooxda AS Lazio kana tirsan UEFA Champions League lugtiisa koowaad. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, xiriir kubadda cagta caalamka ee loo yaqaano FIFA waxay soo bandhigeen dabcan qiimeynta bilaha oo ay dabcan bil walba kusoo bandhigaan kala sareynta xulalka adduunka si u kala wanaagsan yihiin. Sida caadigana Belgium ayaa kaalinta koowaad ku jiraan oo sanadihii ugu dambeeya laga qaadi laayahay. Qiimeynta ugu dambeysa FIFA ay soo saareen rankinka ahaan Belgium koowaad ay ku jiraan, waxayna haystaan 1780 dhibcood. Waxaa ku xigaan Faransiiska kaalinta labaad ku jiraan, waxay haystaan 1755 dhibcood. Brazil waxay haystaan 1743 dhibcood, waxay ku jiraan kaalin saddexaad. Ingiriiska afraad ku jiraan, waxay haystaan 1670 dhibcood. Portugal waxay haystaan 1662 dhibcood, waxay ku jiraan kaalinta shanaad, halka Spain ee lixaad ku jiraan waxay haystaan 1645 dhibcood. Argentina ku jiraan toddobaad, waxayna haystaan 1645 dhibcood. Kaalin Sideed waxaa ku jira xulka Uruguay oo haystaan 1639 dhibcood. Sagaalaad waxaa ku jira Mexico, waxay haystaan 1632 dhibcood, halka 10aad ay ku jiraan xulka Italy oo haystaan 1625 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo xulka Jarmalka, dhawaanaha hoos u dhac weyn qabsaday, waxay ku jiraan kaalin 13aad, waxayna haystaan 1610 dhibcood, halka Netherland ay ku jiraan 14aad, ayagana waxay haystaan 1609 dhibcood. Dhinaca kale markii aan fiirino xulka Senegal ayaa dabcan qiimeynta FIFA ugu sarreeyaan qaaradda Afrika, waxayna soo gaareen meel aad u sarreyso, sababta waxay soo galeen kaalinta 20aad markii laga hadlayo xulalka adduunyada. FIFA rankinga ugu dambeeya haatan lasoo saaray, waxay ku jiraan kaalinta 20aad, waxayna haystaan 1558 dhibcood. Guud ahaana barnaamijkeeni sheekooyinka ugu dambeeya sportska aan kusoo qaadanay intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.